Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegayo inuu tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa maanta la filaya inuu ka bilowdo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Magaalooyinka Ceergaabo, Gabiley, Burco, Berbera iyo Hargeysa ayaa waxaa la xaqiijiyey in banaanbax isku mid a oo looga soo horjeedo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Hargeysa in halkaas uu ka dhici doono. Wararku waxay sheegayaan in dad aad u fara badan oo kasoo horjeeda imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu tegayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland in ay dhigayaan banaanbaxan. Banaanbaxa ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan oo qodbad ay u jeedin doonaan qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda hadda talada haysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka qaybgalayaan banaanbaxaasi oo hadal ay ka jeedinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu horey u kaxaysan doonaa mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa inta badan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Waxaa ka mid ah wafdiga, sidaan hore u sheegnaba, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda iyo wasiirka qorsheynta. Sidoo kale waxaa la sheegay in wafdigaasi ay qayb ka yihiin duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la hadlay saxaafadda waxa ay sheegeen in banaanbaxa ujeedkiisu uu yahay sidii dadka reer Somaliland ay u muujin lahaayeen inay kasoo horjeedaan imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu tagayo deegaanada Somaliland. Waxa ay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan aysan la hadli doonin haddii ay yihiin shacab iyo dowladda Somaliland, islamarkaana wakhtigiisa uu dhammaaday. Waxaa sidoo kale ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa inta ay jirtay in goodoon iyo cunuqabatayn intaba ay saareen dowladda Somaliland, islamarkaana aysan la hadli doonin haba yaraatee, wax wada hadalana aysan la furi doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa sidoo kale waxaa la filayaa maanta inuu khudbad ka horjeediyo golaha wakiilada iyo guurtida maamulka Somaliland, kuwaas oo door adag ka yeelanaya socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horey wuxuu golaha wasiirada u hordhigay inay ogolaadaan socdaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku imaanayaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Golaha wasiirada ayaa la sheegay inay isku khilaafeen arrintaasi, inkastoo inta badan ay ogolaadeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay yimaadaan deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maanta qodbadiisa wuxuu kusoo qaadi doonaa arrimo fara badan oo xasaasiya, waxaana sidoo kale golaha wakiilada iyo golaha guurtida la filayaa in maanta go'aan ay kasoo saaraan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku tagayaan deegaanada maamulka Somaliland. Golaha guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa la filayaa in cod ay u qaadaan inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu casuumo. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay sheegeen in soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan noqon doonin mid heerkeedu u sarreeyo, balse halkaasi lagu soo dhoweyn doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Calamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale calanka Itoobiya ayaa lagu xardhay qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, inkastoo la sheegay in calanka Soomaaliya aan mudnaan gooniya la siin. Waxaa la sheegay in meesha uusan soo geli doonin haba yaraatee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo hoos loo dhigayo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wax doorana iyo sidoo kale wax manqaam sare ah aysan siin doonin madaxda maamulka Somaliland soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii uu la kulmo madaxweynaha maamulka Somaliland, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kalea ay ku yeeshaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa hakad ku jiray wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Maraykankana waxay bogaadisay in dib loo bilaabo wadahadalkii fashilmay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo muddo dhowr sana aan qabsoobin. War qoraal oo kasoo baxay safaaradda dalka Maraykanka, gaar ahaan safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, ayaa waxaa lagu bogaadiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la filaya inuu ku tago deegaanada Somaliland. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii ay iskugu soo dhawaan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana Maraykanka uu ka qayb qaadan doono sidii wadahadalkaasi uu u noqon lahaa mid najaxa. Warka qoraalka ee kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay in ay ka qayb qaadato horumarada laga gaarayo dhinaca wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Maraykanka waxa uu sheegay in dhaqaale aad u fara badan uu ku bixin doono sidii loo wada hadli lahaa, islamarkaana dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku hadli lahaayeen arrimo fara badan oo quseeya labada dhinac.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa lasoo warinaya in boqolaal askari uu ka dejiyey degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la sheegay in ciidamadan diyaarada looga qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo la sheegay inay gaarayaan boqolaal askari ayaa laga dejiyey shalay ilaa xalay, waxaana sidoo kale la sheegay in degmada Dhobley duleedkeeda ay fariisimo ka samaysteen. Wararka aan ka helayna magaalada Kismaayo waxaa sidoo kale ay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo ka mid a ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda Jubbaland in laga daabulayo maanta magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa la sheegay in diyaarad looga qaadi doono magaalada Kismaayo, kuwaas oo la geyn doono degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadan sidoo kale ay mari doonaan dhinaca xuduudda, islamarkaana ay ku biiri doonaan ama ay xoojin doonaan ciidamada uu haysto wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baadigoobayso. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo inuu difaacdo gobolka Gedo oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin intiisa badan ay la wareegeen. Ciidamadan la geeyey degmada Dobley ayaa sidoo kale waxaan jirin wax wara oo maamulka Jubbaland uu ka soo saaray, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamadan halkaasi loo geeyey sidii ay u xoojin lahaayeen ciidamada uu wato wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lasoo warinaya in safarkii ugu horreeyey uu ku imaan doono caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Wararkan ka helayno deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageerto, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in maanta uu imaan doono magaalada Muqdisho. Madaxweynahan ayaa wuxuu hore u sheegay inuusan kasoo tegi doonin deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug ilaa uu dhaco caleemasaarkiisa, islamarkaana xal uu ka gaaro khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada. Galmudug waxaa ka jira saddex madaxweyne oo mid uu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageerto, madaxweynaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xilligaana ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug Qoorqoor ayaa xafladii lagu doortay waxa uu ka sheegay in uu ku dadaali doono sidii u xalin lahaa arrimaha ka dhashay doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka laga tamanayo maamulkiisa. Ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa dad u xirxiray nabadoon caana oo xalay lagu qaarajiyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor ee waqooyiga Gaalkacyo. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay xireen ilaa iyo toddoba qof, kuwaas oo loola xiriirinayo inay ka dambeeyeen, Allahu naxariistee, dilka nabadoon caan ka ahaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Dilka ayaa la sheegay inay geysteen dabley hubaysan, kuwaas oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa dadkaan ay xireen waxay su'aale ku weydiinayaan saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Dilka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka dhacay xaafadda Garsoor, waxaana sidoo kale nabadoonkan la dilay la dhaawacmay mid ka mid a dadkii la joogay. Ugu dambeyntiina, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus waxay ku qaadeen magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyada Hirshabelle. Dagaal culus oo muddo 30 daqiiqa qaatay ayaa xalay waxa uu ka dhacay xaafado ka mid a magaalada Jowhar. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii kooxda Al-Shabaab weerar ay kasoo qaadeen magaalada Jowhar. Waa markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay soo weeraraan magaalada Jowhar tan iyo markii maamulka Hirshabelle caasimadiisa laga dhigay magaalada Jowhar. Dadka deegaanka ayaa waxay walaac ka muujiyeen in Al-Shabaab xilli habeena ay weerar kusoo qaadaan magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle. Waxaa dadku ay sheegeen in wax lala yaabo ay tahay in caasimada Hirshabelle Al-Shabaab xilli habeen ay soo weeraraan, iyagoo sidoo kale walaac ka muujiyey ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle, kuwaas oo ay sheegeen in ammaanka deegaanada Hirshabelle xilligan faraha uu ka baxay, maadaama ciidamada Al-Shabaab xilligan ay soo weerareen magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe. Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegayo inuu tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maanta la filaya inuu ka bilowdo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Magaalooyinka Ceergaabo, Gabiley, Burco, Berbera iyo Hargeysa ayaa waxaa la xaqiijiyey in banaanbax isku mid a oo laga soo horjeedo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Hargeysa in halkaas uu ka dhici doono. Wararku waxay sheegayaan in dad aad u fara badan oo kasoo horjeeda imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu tegayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland in ay dhigayaan banaanbaxan. Banaanbaxa ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan oo qodbad ay u jeedin doonaan qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ee Ka jira deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda hadda talada haysa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka qaybgalayaan banaanbaxaasi oo hadal ay ka jeedinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu horey ku haysan doonaa mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa inta badan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Waxaa ka mid ah wafdiga, sidaan hore u sheegnaba, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda iyo wasiirka qorsheynta. Sidoo kale waxaa la sheegay in wafdigaasi ay qayb ka yihiin duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la hadlay saxaafadda waxa ay sheegeen in banaanbaxa ujeedkiisu uu yahay sidii dadka reer Somaliland ay u muujin lahaayeen inay kasoo horjeedaan imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu tagayo deegaanada Somaliland.